Wasalam. Anigoo halkan maanta kaga faaidaysanaya fursadda ah muxuu ahaye xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, maanta oo aanu ka soo dareernay muxuu ahaye kalfadhigayagii oo noo bilaabmay 2dii bishii muxuu ahaye 10aad, maalin Sabtiya, oo maantana noo soo xidhmay iyadoo Arbaca ah oo 6dii bisha ah oo maalin Arbaca ah. Halkan waxaan salaan iyo bogaadan uga dirayaa labada wasiir, wasiirka cadaaladda Saleebaan iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha, oo run ahaantii ah laba nin oo saaxiiba ah oo aad uga soo shaqeeyey muxuu inay darashada gaadho B Caynaba, oo beryahaya oo in badan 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 u ragaasaneyd oo muxuu ahaye in la gaadhsiiyo. Sanadkan oo la gaadhsiiyey aad iyo aad baan uga faraxsanahay. Labada wasiirna waxaan u dirayaa waa abaalka aad gasheen, waa degmada Caynaba inii haysaa, waa idin og tahay. Sidoo kale waxaan haddana hambalyo halkan uga dirayaa iyo salaan uga dirayaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida, oo run ahaantii iyaguna ah rag ka soo shaqeeyey hawshan oo inay degmada ay dallacsiiyaan. Waxaan kaloo muxuu ahaye halkan ka sheegayaa degmada Caynabo xildhibaanada ay ku darsadeen golaha wakiilada way shaqeeyeen, aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin. Degmada Caynabana dee waa inaad u ogaataan qofkii dadaalay ee dadaalka galay, waa inaad u ogaataan oo aad la socotaan, waa muhiim. Nabadgelyada iyo amniga magaaladana waa inaan ilaashanaa, waa muhiim, waa shay qaaliya. Waxaan degmada Caynabo leeyahay guul iyo goboniba ayaynu sanadkan gaadhnay, insha Allah eedana waynu gaadhi doonaa. Madaxweynahana hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah isagana waxaan ka rajaynaynaa, inkastoo ay warqaddu hor taallo, inuu noogu saxeexo oo noogu duugo qalinka oo noo sii daayo insha Allah.